Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warka yaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guriga taliyaal ka tirsan Niise oo qaraxyo lagu weeraray, xaalka magaalada Muqdisho oo isbedelay, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dejisay qorshe ka dhana Al-Shabaab inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Al-Shabaab oo baahisay muuqaal nin ajanabi oo ah isku qarxiyey Soomaaliya. Haddaba xog xasaasiya oo ku jirta qaraxa ninkan ajanabiga iyo halka uu la beegsaday iyo weliba sida la yaabka leh ururka Al-Shabaab ay uga hadleen arrintan, iyo weliba taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika oo shaaciyey ama Maraykanka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka diiday arrin looga guuleysan karo Shabaab, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalka Shabaab iyo Daacish ee ka socda gobolka Bari. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weeraro qaraxyo ah oo lagu qaaday guri ay degmada Dayniile ka degan yihiin taliyaal nabad sugid degmadaasi iyo weliba taliyihii ka horeeyey ee Niise ee isla degmadaasi. Qaraxyada oo ahaa miino islamarkaana laba aha ayaa lagu weeraray dhismaha guri ay si wada jira u degan yihiin labadan taliye, kaas oo ku yaala xaafadda Sabanka ee degmadaasi Dayniile ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda ee degmada Dayniile Cabdiraxmaan Cali Waqooyi iyo taliyaha ugu horreeyey ee xilligaasi Cumar Cabdi Fiidow ay labaduba dhaawacay ka soo gaareen qaraxyada oo markaasi ururka Al-Shabaab ay ku weerareen. Sidoo kale waxaa weerarkan ay waxyeelo ka soo gaartay qaar ka mid ah askar ilaalo u ahayd labada taliye iyo xubno ka mid ah qoyska, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ahi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey degmada Dayniile kadib qaraxyo xoogan oo halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi iyo weliba howlgal xigay. Dhinaca kalena kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka qaraxyada ee lagu qaaday guriga ay degan yihiin taliyaasha oo si weyn looga maqlay Dayniile. Weerarka ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandari ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Si kastaba kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ku beegsanaysa fariisimaha ciidamada dowladda iyo saraakiisha ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dejisay qorshe ka dhan ah Al-Shabaab inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaan ogaanay, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa intaan la gaarin bisha barakaysan ilaa iyo bilowga bishaasi in Al-Shabaab laga nadiifiyo Galmudug iyo Hirshabeelle inta ay ka joogaan. Waxaa gabagaba maraya diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya koonfurta gobolka Mudug oo gees u xigta dhulkuwa Al-Shabaab ka jira bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda ayaa ciidankeeda isugu jira jiidaha dagaalka ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka baxayay ciidamo ugu badnaa oo ka soo socda beelaha Murunsado iyo Dudubleh. Labadaasi beelood ayaa dega Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo muhiima oo Al-Shabaab ay maamulaan. Qorshaha dowladda waxaa la sheegay inuu yahay in dagaalka bahal jiho oo laga soo bilaabo taas oo koonfurta gobolka Mudug, iyadoo marka la xoreeyo Mudug lagu xijin doono bariga gobolka Galgaduud, kadibna loogu sii gudbi doono Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laysku yidhaahdo Hirshabeelle. Qorshahan oo weli aan si rasmi ah loo shaacin ayay ciidamada dowladda ogaatay in markaasi socdo abaabulkiisa, waxaana dagaalkan hogaamin doona dowladda Soomaaliya si loo yareeyo khasaaraha ciidanka soo gaari karaa. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu gaabis ku yimid weerarka ku socday Al-Shabaab, haddana waxaa la sheegay in madaxweynuhu amray in la dejiyo qorshe dagaal oo Shabaab looga xoreyn karo dalka, iyadoo la yareynayo khasaaraha soo gaari kara ciidanka qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa olole xoog leh u gashay in dowladda caalamku ay ka garab siiyaan dagaalka Al-Shabaab, waxaanay maalin ka hor Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya ciidanka madax bannaan howlgalka ATMIS, kuwaasoo dowladda markaasi Soomaaliya ay ka dalbatay saaxiibadeeda. Diyaaradaha dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyey dagaal ula jira Al-Shabaab. Dhammaan dhulalka lagu xoreeyey Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay waxaa loogu geystay duqeymo aada loogu laayay. Taas waxay yaraysay khasaaraha soo gaari karay ciidanka haddii ay kooxda la galaan dagaal toos ahi. Dowladda Maraykanka iyo Turkiga ayaa la sheegay inay leeyihiin diyaaradaha fuliya duqeymaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee garabsiiya ciidamada Soomaaliya. Maalmihii bilihii lasoo dhaafay waxaa duqeymo culus lagu dilay boqolaal Al-Shabaab ka tirsan.
Geesa kalena haddii aynu eegnana, Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaal laga duubay nin ajanabi oo horey weerar ismiidaamina uga fuliyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa magaca ninkaasi ku sheegtay Ramadaan Mawan, kaas oo markaasi bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii isku qarxiyey saldhigga Bariire oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor. Magaca afgarashada ee ninkaas ayaa ahaa Cabdulxaq Almuhaajir, waxaana kasoo jeeday wadanka Kenya, siduu ku sheegay muuqaalkiisa ay sii daysay kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay inuu ka barbar dagaalamaya ama ku tababar qaatay gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka dagaalamaya deegaano ka kala tirsan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Weerarka ismiidaaminta ee uu fuliyey ninkan ayaa hordhac u ahaa dagaal toos oo ay Al-Shabaab xilligaasi ku qaaday xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Bariire, waxaana kadib halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo mar dambe lagu jebiyey ragga weerarka soo qaaday. Ujeedka Al-Shabaab ayaa ahaa in weerarkaasi ay ka furtaan saanad tiro badan oo markaasi oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka, kaasoo wax ka yar 24 sac yaalay xeradaasi. Balse ciidamada xoogga dalka ayaa jilibka u dhigtay ciidanka kooxdaasi, iskana difaacay weerarka, taasoo keentay in maalmo kadib uu askar ka tirsan dalacsiiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage. Baahinta muuqaalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Al-Shabaab laga qabsaday dhul ballaaran kadib dagaalo culus oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey u shaacisay in weerarka xarunta gobolka Banaadir ee ka dhacay 22-ka Janawari ee sanadka 2023-ku wax ka fuliyey nin ajanabi oo u dhashay wadanka Kenya, waxaana ka horeeyey weerar kale oo 2-dii Mey ee sanadka 2022-ka ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo isna fuliyey nin kale oo Kenyaan ah kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa si kastaba ka barbar dagaalamaya ajaaniib kala duwan oo haatan ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaata weerarada ay kooxda halkaasi ka fuliso. Dhinaca kalena, taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa shaaciyey in dhowr jeer uu dowladda federaalka ciidamadeeda ka diiday fulinta weeraro ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sababo la xiriira dhimashada dadka rayidka dartooda. Sarkaal ka tirsan Africom kuna sugan Baledogle ayaa u sheegay NBC in codsiyo badan ku diideen hubanti la-aanta goobta la beegsanayo. Hal weerar oo si qaldan u dhaca ayaa guuldaro noogu filan annaga ayaa bahwadaagteena, hal weerar oo si sax ah u dhaca ayaana guul noogu filan, ayuu yidhi sarkaal waraysiga gaarka bixiyey. Waxa uu sheegay in saraakiisha dowladda ee hogaaminaya gulufka ka dhanka Al-Shabaab ay dhowr jeer dalbadeen weerarada diyaaradaha darooniska, laakiin ay ka gaabsadeen sababo la xiriira khasaaraha dadka rayidka ee soo gaaraya. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siiyey TV-ga Aljaziira waxa uu sheegay in 8-dii bilood ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, aysan ka dhalan wax khasaare dadweyne ah, taasina ay qayb ka tahay guulaha laga gaaray dagaalkaasi. Guud ahaan daawadal, warkaad kala socoteen janalkan waa naga inta.